Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa eedeyn kulul waxa uu jeediyey wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan inoo faahfaahinaya Jaamac Suleybaan Cumar oo Somaliland nooga soo warrama.
Siyaasi Maxamed Cismaan Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa maanta mar uu warramayey TV-ga SBC waxa uu ka hadlay digreetadii madaxweynaha Somaliland soo saaray ee lagu yareynayay sixir bararka dalka ka jira. Maxamed Cismaan Xaaji ayaa sheegay inaanay u dhaqangelin digreetadaasi sidii loogu talagalay, isagoona intaasi ku daray inay wasaaradda maaliyadda Somaliland ay iyadu u hoggaansami weyday awaamiirtii madaxweyne Silaanyo, islamarkaasna ay ka doorbiday, buu yidhi, inay lacagta doolarka ku qaadaan cashuurta.
Waxa ayaan darra ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradihii hoos tegayey in ay ku dhaqmi waayaan in ay dardargeliyaan lacagtii shilinka Somaliland ee loo baahnaa inay awood siiyaan oo lacagtaasi ay shaqayso. Tusaale ahaan iyani haddaan ka soo qaado wasaaradda maaliyadda, meelaha goobaha qaar haddii aad tagto waxaa lagu odhanayaa lacagta doolarka waa inaad noola timaada haddaad doonayso in wax lagu canshuuro. Haddaad baasaboor Somaliland doonayso, waxa weeye waa inaad sidataa lacag doolara. Haddii aan lacag doolara sidan, wax baasaboor lagaa iibinaya haba yaraate ma jirto. Haddaad madaarka tegayso waa inaad doolar sidataa. Maaliyaddii ku dhaqmi mayso shuruucdii madaxweynaha u jiiyey ee ahayd in lacagta shilinka Somaliland lagu dhaqmo, la isticmaalo, meel walbana laga hirgeliyo. Waxaa dadka lagu qasbayaa la leeyahay lacagtii laantaa la isticmaalo. Dowladdii u qaabilsanan inay lacagtii dardargeliso, ay socodsiiso, ay empower garayso, waxay empower garaynaysaa lacagtii doolarka. Waxaynu ogsoonnahay dad jilicsan baa dalkan ku nool. Maanta sarifkii doolarka wuxuu marayaa suuq madow baa lagu kala iibsanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreetadiisa waxaa ka mid ahay in lacagta shilinka Somaliland 700,000 uusan dhaafin. Hase ahaatee maanta suuqa madow uu maraya 850,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa ka sii darro ayaan darraa in maanta lacagtii yaryareed ee 100-ka shilin ahayd iyo 500 ee laanta ahayd inay maanta dalka kasii dhammaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baaqayaa: madaxweyne, digreetadii aad soo saartay ee gulahaga wasiirada aad soo wada saarteen, madaxweyne, lama dhaqangelin. Caqabadda ugu weyn ee haysatana waa wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Cismaan ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu la xisaabtamo guddida abaaraha heer qaran oo uu sheegay inay ka gaabiyeen waxtarka iyo taakulaynta dadka abaartu saamaysay ku nool gobolada bariga Somaliland. Waxaa kaloo uu siyaasi Maxamed Cismaan dhaliilo u soo jeediyey xisbiyada qaranka Somaliland.
Waxaynu la tacaalaynay xoolaha ayaynu la tacaalaynay, xoolihii xaaladoodii farahay ka baxday. Maanta waxaa lala tacaalayaa dadkii ayaa lala tacaalaya sidii dadkii wax loo gaarsiin lahaa, waxay quutaan baad iyo biyo loo gaarsiin lahaa. Hase ahaatee musharaxiintii xisbiyada aad iyo aad u xun ayay dadkii uga jeesteen, iyagoo ku mashquulay inay sameeyaan dabaaldegyo iyo fantasiyo ay u dhigayaan taageerayaal ay ku sheegayaan qaar ku soo biiray. Isku aad iyo aad bay u eegayaan xaaladda ay ku jiraan, iyagoo eegaya haddana waxay eegayaan musharaxiinta maanta dalka u tartamaya sida ay u dhaqmayaan way eegayaan. Nin walba musharaxana dadkan iyo dalkan wuxuu u gashto wuu ku qiimayn doonaa. Xukuumaddii dadkan markii hore dee dardargelisay howlaha u dhaqaaqday, hadda waxaad mooddaa inay ka gaabisay, ka seexatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa guddida abaaraha ee samaysay ee heer qaran: madaxweyne, gobollada qaar uma cadaalad sameeyaan. Madaxweyne, nimankaasi waxay u baahayiin in lala xisaabtamo oo arrinkooda hoos loo eegay u baahayiin, madaxweyne.
Ugu dambeyntii Maxamed Cismaan ayaa soo dhoweeyey wadahadallada u bilowday xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo.
Waxaan soo dhoweynayaa wadahadallada Khaatumo iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada jiraan. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya Faysal Cali Waraabe oo ah ninka ku suntan maanta musharaxa keliya ee ku suntan inuu aad iyo aad ula howlgalo xukuumadda, kalena shaqeeyo wadahadalladaas inuu noqdo mid hirgala. Waan ku bogaadinayaa Faysal Cali Waraabe oo ah nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad u difaaca.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.